Kugu dilay lacagtiisa saa ay u takashahaayo, dowladda kusoo dacwey, dowladday kusoo dacweysay. Kabacdina waxaa waaye guriga waa burburay, waxaa waaye gabadha kooniyaa la dejiyey. Marka ninka saa sameehayna, gabadhan saa sameehaysa oo saaxiib la yahay ninkeeda. Fiiri, nimanka xaasidiina isku yihiin, naagahana xaasidiina isku yihiin maho weliga.
Kulli.
Alahaa ninkaaga hadduu cadowgaaga naag aad isdagaashan tihiin oo saaxiib la yahay, xiriirka u jar, bacdiisa banaanka u dhig. Naagtaada haddaa dad ay isdagaashan tihiin ee xiriir la leedahay, la qusquslayso, iidana go-aan ka qaado. Wallaahi oo bilaahi
Haa, gurigaas iskaaga bax, ma joogaysid. Mar aad ka baxdaba waa ka baxee waay labadiinaba.
Aad iyo aad.
Xasan.
Ha. Ha, maxaa waaye adiga naftaada, noloshaada, naftaada ku eh, kabacdina familigaaga abuuratayaa noloshaada laba ku eh. Maxaa dad cadow eh, qofkan qofki cadow ku eh, adna cadowgaaga waay moogido. Naagtan waa maradaadi, naagtaa u dhexaysa waaye, naagta ilmaha kuu dhasha waaye. Sidee cadowgeeda aad ula sheekaysan kartaa? Say gabarh saaxiibteed ah aad yacni aad u aroosi kartaa? Xataa ma ka fikiraayo ilmahaas ay u korinaysa, xataa kama fikiraayo. Niman qaar waxaa jira naagta hadday kala tagaan xataa ilmahaas ka fikiraan oo gabadhan waxyaabaha dhibaaya aana sameynhayn. Ninka naxaasidoo ahaa gabadhan dadka heleen naxaasidiinay ahaayeen. Minka waa firii qabsada.
Tan kale, see naagaha xaasid iskugu yihiin, nimanka xaasid ma iskugu ahan. Naagaha saa'id waaye, ma garanayi, cadownimo lafaha gashaa hayso. Weliba naagaha ayagoo saas isku ah, naagaha oo wadanka iyo kuwa qurbaha u daran saa'id waaye. Naaga ninka laga furanaa waa la sixiraa. May nin meel kastuu taagan yahay be, meel kastuu buuxaaye, mid oo lagu heesan oo free ah ayadoo heli karto. Guri dhisanna mala dumiye, waa masaajid oo kale waay oo looga soo noqonayo, yacni guri dhisan in la dumiyo si ninkaas loo qaato. Taas aniga waa fahmi waaye. Naagahana saaxiibtinimo ma galaan. Adeer, ani qiso oo dhacday oo goobjoog ah ka ahaayaa jirta, ma fahanti?
Haye, sii daa.
Hadda maskaxdeyda yacni oo saameyn ku reebtay waxaa dhacday qisada. Horta gabadha ku dhacday reeraheena le waaye, managa dhawo managa dheero, laakiin naagta kale oo waxaa sameysay meelahaasay ka imaatay, reer Muqdisho mayse ahayn. Bes waxaa dhacday waa la tahriibaye, yacni meeshaan Gariiga iyo Turkiya inta udhexeyso wadadaa la maraa, jaf iyo waxbay ka sheekeeyaan. Anima soo tahriibin laakiin. Bes waxaa dhacday maamo islaan oo eeda ah naag waxay isku barteen horta markay Turki imaaneysa eelaboorka isku barteen. Naagtana iyadana meelahan kaleeta ka imaatay, waqooyi meelahaas. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday naagta meesha isku barbarteen, kadibteed magaaladii waa isla soo galeen, eelaboorkii koob isku barteen. Eedana Uganda ka imaatay, naagtaana ada Hargeysa ka imaatay. Eelaboorkaa la isku bartay, kadibteed Turkiya lasoo wada degay. Waxaa dhacday adi saaxiibaa la noqday. Saaxiib markii la noqday, naamadan kaleeto eeda ah ninay guursatay. Nin markay guursatay uuray yeelatay. Uur markay yeelatay, iyadii naagtii kale meelahaas ka imaatay waa isla tahriibeen. Markay isla tahriibeen, naagtan jafta intii la maraay waa jirata, waa suuxda, adi waxbaa ku dhacay.
Jafta macnaha duurduurka maa ka wadaa?
Haa, duurduurka, haa, Gariiga iyo Turki inta udhexeysa. Bes eeda naagta way xumbaartay. Marka eedayda uur leh naagta waa xumbaartay. Adi naagtaas see u baxnaanin laheeda go-aan ku gaartay. Waa taqaanaa marka dadka oo tahriib ku jiraan, Soomaalidu waa iska tagaan, dadku waa iska tagaan. Eeda bini aadanimo meelay ka gaartay, naagti may ka tegin, way caabisay. Isbitaal ku yaala Gariiga xitaa la gashay, way kala soo baxday. Turki ee madaxeeda ugu soo noqotay naagti madaxeeda. Haddana Turki maxaa la dhihi jiray, isbitaal kula gashay Istanbul. Naagti way caafimaatay. Markay naagta caafimaatay kadib, eeda uurkii waa ka dilmay, liaana culeys ay qaaday maho naagtan markay suuxday qaadee. Bes eeda waxaa dhacday, eedii ninkii meesha iskaga dhaceenaya, ilmaheygii waa saara ka dhacday, ilmaheygaa lasoo tuuray camal. Ninkii waa xanaaq. Bes wuxuu dhahay kusoo noqo Ankara. Ankara kusoo noqotay. Waxaa dhacday horta markay Ankara intay kusoo noqonin, tahriibka markay kusoo wada noqdeen, naagtan kalena Ankara kusoo noqotay. Iyadii eedo maalin meel beer wada fadhiyaan.
Ninkii eeda qabay waxay dhahday naagtaa ninaa la joogo.
Haye.
Ninna mala joogayaa meel oo leexada waa taqaanaa oo la fadhiisto ee fadhiyaan marka oo meelaha ilmaha lagu dheersiiyo.
Haye.
Ninkii yaa wacda hoos ka bacday, inta imaaw, meesha imaaw, naagtaadana nin la fadhiisay. Ninkii eeda gadaal ugu sheegi doonaaye gaari taxi soo qaatay, koruu ka arkay inay eeda meel gooni fadhisay ee nin uusan la joogin.
Haye. Bismillah.
Meeshan ka kala wareegay uu dhahay, meeshaan ka kala wareegay inaa kaligaa meel fadhiisada arkay uu nin meesha uusa joogin, waan kala wareegay. Bes waagaas way wada degnaayeen. Kadib dee eeday ninkeeda guri gooniyay degeen. Guri gooni markay degeen, qoftaa waxaa dhacday inay qoftaan ee eeda iyadana ay qol ka degto gurigeeda. Okay, hawe ka degta muxumee, waxaa dhacday nin oo eeda waxay isku haayeen oo iyada WhatsAppkeeda ee kala hadashay. Horta waxaa dhacday adeerkaas wuxuu ku maqnaay shaqo, naagtan cunugii habrar u tahay taleefon Soomaaliya looga soo dhiibay. Moobeelka wuxuu yaalay Istanbul. Marka wiilal kalaa daris nala ahay oo guriga nala degnaay, waxaa la dhahay, waxay dhahday taleefonkii aan rabaa oo cunugan loo soo dhiibay. Waxbay damacsantayaa orkii baroorta kaweyn. Waxaa la dhahay dhib ma lahan, wiilashan dariskan kaaga wacaya dhahday. Qofkii moobeelka loo soo dhiibay, anikeyga lacag maku jirtay. Naagta waxay iswaawaashaba. Markaas waa xilligii adeer uu markaas shaqada kasoo baxayay uu guriga imaanayay. Eedo taleefonkee naagtan ee hadda ka hore adi qof qaraabada ee kala hadashay oo nin ahay ee waxay usoo saartay WhatsAppka ninkii yani markuu saan albaabka usoo galay waxay dhahday, "Hebelow, hoo lambarkan ii wac," oo been ah, lambarkii oo eedo ee taleefankeed kala hadashay oo qof kaloo qaraabada ah qoraaladii dhex maray ee intay soo saartay afka hore ee tiri, "Hebelow, hoo ii wac qof." Bes eedadii marka ninkiiba markiiba eeda ninkii wuxuu ku bilaabay feer baabax camal budaba aduu ka dhigi rabay. Ninkii aa ka qaqabtay, waan qaqabtay. Ninkii wuxuu dhahay, "Maya, waxaan soconayso adiga." Wuu dilay, anna intaa ka qaban kara waa ka qabtay, ani xitaa waa ugu dargaaray. Bes kadibteed wuxuu soo qaatay garaafo dhaluu soo qaatay, madaxa ugu dhufanaa dhah misdalaqan ka tuuraa. Habeenkana rafaad salac, iyadu way daawanaysaa, miya caawinaysa xitaa oo maamadan ninka ma ka qabanaysa, lianna ayadaa isku dirtay mogta. Bes waa qofkii tahriibka ugu soo noqotay ah. Qisadii waa socotay, waxaa dhacday eedadii iyo ninkii habeenkii sidii qab iyo qab. Waxaa dhacday ayadana gobol kaleetay aaday. Waagi habeenkii adi habeenkii guriga lagama seexanin. Waxaan dhahay, wixii meeshan ka dhacay caawa adaa mas-uulka ahaa. Garatay?
Adi maa dhahay macnaha?
Haa.
Haye.
Bas markaas sidii dhahay, haa, Habar Gidiraa iskuu kee tagtay ee dhahday.
Haye.
Habar Gidir miskuu kee teginaa ku dhahay. Wixii caawa meeshan ka dhacay adaa mas-uuliyaddeeda qaadayaa ku dhahay. Guri deganna mala dumiye, waa masaajidaa ku dhahay. Hadda caaw hadduu ninkan uu gabadhan kow kaga siin lahaa, ani xitaa waa tuu igu dara maruu darbiga igu tuuray. Aa fadhiisaa ku dhahay, xitaa imaadan caawinin oo ma ila qabaninaa ku dhahay, waa igu fiirsanaysaa ku dhahay.
Laakiin asaga ma ogi miyaa gabadhan hadda ka hor beenta u sheegta? Asaga ma waalan yahay? Qof hadda ka hor been u sheegay uu arkay.
Ninka Ajnabi uu ahay.
Ah, saas dheh.
Haa, ninka ajnabi uu ahaa, ajnabigana aad u masiir badan yihiin. Nase markaas naagta Habar Gidiraa iskuukaan tagtay, Habar Gidiraa iskuukaan tagtay, suuc boorsadeeda Jiidaan dhahay, Habar Gidir ma iskuu kee tagin.
Bes ajnabiga waa Sheeko waalan waa sheeko.
Qisada meesha kuma harin.
Saa u fakateen marka? Haye.
Waa fakanay. Xaa dhacday, ani guri kaleetaa markiiba kireeyey, maamadii eedan meesha ka kaxeeyey. Sidii ku kala tageen, waa isfureen. Eedadii nin kale haddana guursatay oo gaal jecel ah. Nin kale markay guursatay, naagtii saas waxa u gashay, haddana ninkii kale oo gaal jecelka hadda kadaba guursatay.
Waa isla qabaa miyaa?
Wuu isla qabaa haddana kan kalena iska furteertaa. Naagtii aa ka daba gashay, naagtii tii ee waagii soo badbaadin jirtay oo urkana darteed ugu soo dilay.
Qisa cajiib wallahi billah.
Sheekee.
May, saas waa sheeke yaabla, waa xaasidnimada, waa iska jirtaa.
Haa adeer, naag xaasid waaye, mas madow waaye. Maska masaska kale hadday ku qaniin ay maska madowga isku mid maaha, moogtahay? Maska madowga waxaa la dhahay mariidu wataa. Naag waa mas madow waaye, xaasidad waaye, gurina ma lasoo gasto, waa gaalo caadi ah wallaahi.
Hadda reer Jarmalka yaa ka yaqaan gabadhan waxa lagu sameeyey? Yaa og dhibaatada loo geystay?